Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto madaxweyne waxa uu cafis ugu fidiyey 376 maxbuus oo ka mid a maxaabiista kala duwan ee ku xidhan xabsiyada dalka. Wareegtada madaxweynaha ayaa lagu sheegay madaxweynuhu markuu arkay qoraalka taliska guud ee ciidanka asluubta iyo soo jeedinta xafiiska xeer ilaaliyaha iyo qodobka 90aad ee dastuurka farqadiisa shanaad inuu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 8da bisha koowaad ee sanadkan 2024ka uu cafis guud u fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan. Maxaabiistaasoo tiradoodu dhan tahay ayaa lagu yidhi wareegtada madaxweynuhu soo saaray 376 maxbuus. Maxaabiista cafiska loo fidiyey ayaa ah badankoodu maxaabiista ku xukuman dembiyada fudud. Sida wareegtada madaxweynaha lagu sheegayna, waxaa cafiskaasi fulinaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo raacaya liiska maxaabiista. Dhanka kale, waxaa xarunta madaxtooyada Somaliland lagu dhaariyey xubnaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali, oo isagu dhaariyey xubnaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Xuquuqal insaanku gebigiisuba waa wax dhiligeyda, waa wax dheelitira, waayo xuquuq qofna wuu difaacaya la leeyahay xaqiisi baa ka maqan, xuduuddii inuu dhaafayna wuu eegaya. Labadaa isku dheelitirkoodu markaa waa wax aan sahlanayn. Chapter dhan buu leeyahay dastuurkeenu oo xuquuqaha asaasiga la yidhaahdo. Shaqada ugu adag idintaa la waxa weeyaan in xaqii qofka na la difaaco, xuduudiisiina uu qofku la sheego, la idhaahdo dee qofkaasina xadkiisiibuu ka gudbay oo isaga laftigiisu infringement buu sameeyey. Waan idin ducaynayaa, shaqadaasina Allah idinku asturo, waana dee role muhim muhim oo loo baahan yahay in voicekii la helo, xuquuqal insaankii qaranka ee dunidana wuxuu sheegayey, xuquuqal insaankan gaarka loo leeyayna wuxuu sheegayey, la xidhiidhayey hay-adihii dastuuriga ee dowladdana wuxuu gudbinayey, bulshadana uu gudbinayay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isna ka hadlay howlaha shaqe u yaala Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka.
Waa idinku hambalyeynaa in laydin soo xulay. Waxaad tihiin komishanka ugu dhib badan sida loo soo xulo. Komishanada kale waa ka duwantihiin. Waxaana waxaa leeyahay inaad dad cadaaladda qaadi kara oo hawshaa badan daraasad samayn kara. Horta waa arrin adag adag adag, waa ilaa bini aadmi ah oo ra'yi isku khilaafsan ayuu yadaad midna sax baa tahay, midna aad leedahay waa qalad. Bini aadmina waa qalad, way ku adagtahay inuu qaataa. Kolkaa hawl badan baa idin ooleysa. Insha Allahu waxaad noqon ku guulaysta sida kuwii ka horreeyeyba. Waxaa kaloo aan ku dadaalay oo idinkana idiinna si wanaaga inuu Maxamed Baaruud ku soo noqdo. Markaa Maxamed dee waa mujarib oo halkiina baara marka la waro isagaa mujariba, isagaa lagu tijaabiyey waxaan xuquuqul insaanka iyo hawshooda. Markaa isna waa khabiir, waxay ay soo maray isagii raggiisii iyo inay kala hadhaan iyo hay-addanba ayaa loo baahanya.
Xubnaha Komishanka Xuquuqul Insaanka ee maanta sida rasmiga loo dhaariyay ayaa hore waxa uu soo ansixiyey golayaasha kala duwan ee qaranka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.